وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ta'adana xilliguu idin ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin idin ogeysiiyey, lain shakartum haddii aad mahadnaqdaan oo aad ka mahad celisaan nimcooyinka Ilaahay idinku galladay, la asiidannakum waan idiin siyaadinayaa oo idiin siyaadinayaa oo idiin siyaadinaya. Oo nuunu tawkiidka la asiidannakum waxay ka dhigan tahay in hadalkii la adkeeyey, bimacnaa in saddex jeer la soo celiyey. Wallaahi idiin siyaadiye oo idiin siyaadiye oo idiin siyaadiye. Dhaarna waa lagu adkeeyey oo laamulqasamka ah la asiidannakum, nuunu tawkiid muthaqalana waa la geliyey. Waid ta'adana xilliguu idin ogeysiiyey rabbukum Rabbiyiin, lain shakartum haddaa ka mahad celisaan nimcada laydinku galladay, la asiidannakum wallaahi idiin ziyaadiye oo idin ziyaadiye oo idin ziyaadiye. Walain kafartum haddaa gaalowdaanna, la ucadibannakum baa qadaran, idin cadaabee. Oo waxaa laga fahmayaa ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun mid daran buu ahaaday. Ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun mid daran buu ahaaday.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu haddaa gaalowdaan, antum idinku reer Bani Israa'iilow iyo waman fi lardi jamiican cidda arlada ku sugan idaylkeed dhammaanteed, falaa taduruuna ilaa anfusakum naftiinna mooye cid kale dhibi maysaan baa qadaran. Ilaahay marka waxbay dhibi maysaan, naftiinnuunbaa marka waxbay dhibaysaan. Fa ina Allaha alla weyne laganiyun mid ka kaaftoomay buu ahaaday oo hani ka ah cibaadadiinna. Xamiidun ay maxmuudun mid la mahadiyey buu ahaadayo. Dee jamaadaadkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xusayaan, makhluuqaadka kalena marka waxa waa xusayaan. Ilahayna waa mid mahadsan weeye. Idinku inaad islaamtaan iyo inaad gaalowdaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala mid ka kaaftoomay buu ahaaday.